Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan ku eegi doonaa xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ee salka ku haysa saameynta labada dhinac ee dalka Suuriya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay jeediyeen hadallo kulul oo la xiriira arrimaha gudaha Suuriya, iyadoo Erdogan uu ku eedeeyey Israa'iil faragelin qaawan oo uu ka hayso Suuriya, isla markaana uusan aqbali doonin in dalka Suuriya la kala qeybiyo. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu si adag u sheegay inaysan aqbali doonin in Turkigu saldhigyo ka samaysto Suuriya. Haddaba maxaa ka dhalan kara? Waxaynu eegaynaa lix qodob oo saldhig u ah xiisadan Ankara iyo Talaabiib ka dhex aloosan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow ugu horeyntii, goormee ayay soo bilaabatay xiisadan cusub ee Israa'iil iyo Turkiga ka dhex aloosan?
Shirkii lagu qabtay Davos 2009-kii, xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Turkiga ayaa xumaaday kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan uu go'aamiyey in uu mudaaharaad hal daqiiqa ku sameeyey xukuumadda Israa'iil. Kadibna waxaa la saxiixay heshiiska lagu sheego Abraham, mashruucaas oo uu daah furay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump sanadka markuu ahaa 2020-kii. Hindisahaasi ayaa waxa uu ka dhigayey Israa'iil inay xiriir la sameyso wadamada gobolka ku yaala Bariga Dhexe. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iilna waxaad moodaa inuu galay xaalad horumar uu sameynaya markaasi. Wixii ka dambeeyey dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza ayaa Turkiga waxa uu sheegay in Israa'iil ay geysatay xasuuq, xiriirkiina waa uu burburay, waana kala goosteen. Labadii safaaradood ayaa la kala qaatay. Turkigana waxa uu noqday mid ka mid ah dalalka aad uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil iyo dhammaan siyaasadaha caalamka, iyo waxaa kale oo uu ololeeyey in caalamka uu kasoo horjeesto Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxaa u sabab ah nacaybka Turkiga looga qabo gudaha Israa'iil?
Kadib Turkiga markii uu la saftay Falastiiniyiinta Marinka Gaza, aadna uu cambaariyey Israa'iil, siyaasiyiinta ayaa waxa ay soo saareen bayaano aad looga soo horjeeda Israa'iil. Bayaanadaasi ayaa waxaad moodaa in Israa'iil looga soo horjeeday dhammaan wasiiradeeda kuwa xagjirka ah gaar ahaan iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ayaga dhankoodan ay bilaabeen in ay bartilmaameedsadaan Erdogan iyo Turkiga. Turkigana waxa uu uga jawaabay sidoo kale. Xiisadda dhabta ah waxa ay bilaabatay kadib markii xukuumadda Suuriya xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad December 8-deedii 2024-kii. Kadib markaas oo Turkiga uu noqday waddanka ka dambeeya mucaaradkii kasoo horjeeday madaxweynaha waddanka Suuriya, taageerada weyn u fudinayey. Israa'iilna waxa ay markaasi bilowday hindisyaal kale oo kaga hortegayso saameynta Turkiga ay ku leedahay waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa waxa ay la gashay heshiis dowladda Maraykanka oo ay kaga dhaadhicinayso in jabhadda Kurdida aanan marnaba la ogolaanin in hubka laga dhigo. Israa'iilna waxay isku dayday inay kiciso dadka Duruuska loo yaqaano iyo Calawaadka oo ka dhashay madaxweynihii hore iyo dadka laga badan yahay ee Kurdiyiinta ah, si cadaadis loogu saaro xukuumadda cusub ee Suuriya. Israa'iil ayaa si toosa u duqeysay goobihii militariga xukuumaddii hore ee Suuriya ay dhahaan jirtay. Waxay sidoo kale qaaday tallaabooyin militari oo toosa oo looga soo horjeedo in Turkiga uu isku ballaariyo xeryihii militariga ee xukuumaddii hore ee Suuriya ay ka baxday iyo in uu dhiso ciidanka difaaca cirka ee waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale ay sii xoogeystay saameynta Turkiga uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Waxaana hadda muuqata in ay bilowdeen howlgallo Israa'iil ay qaadayso oo ay kaga soo horjeedo Turkiga inuu isku ballaariyo, digniinna u jeediso Turkiga, taasoo macnaheedu yahay Israa'iil in ay ku soo noqonayso xaaladii ay Turkiga u tixgelinaysay inuu ammaankeeda khatar ku yahay, cadowna uu ku yahay.
Waa gartay. Marka sidee buu Turkigu uga falceliyey siyaasadda gardarada ah ee Israa'iil?
Turkiga ayaa weerarada ay qaadayso Israa'iil uga jawaabay in ay tahay inay qaadato Israa'iil mowqifyo faduul ah. Isagana waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Dadaaladiisa ayaa waxaa ka mid ah in uu riixo wadamada muslimiinta ah inay meel mariyaan cunaqabataynka dhanaca Israa'iil iyo in aan la iibsan badeecooyinka Israa'iil laga soo saaro, inkastoo ay arrintaasi inteeda badan meel mar noqon. Marka la fiiriyo howlgallada xagga ammaanka ah ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo Turkiga gudihiisa laga soo maleegayo ka dhan ah xukuumadda Israa'iil. Waxaa la xirxiray ciidamadii sirta Israa'iil ee Turkiga ka shaqeynayay. Waxaa sidoo kale la xirxiray dad fara badan oo Israa'iil kasoo jeeda. Xiriirkii ganacsiga Israa'iil iyo Turkiga ka dhexeeyey ayaa Turkiga dhinaciisa u xiray. Israa'iil xiriirkii oo dhan baa laga goostay, waxaana la galay xaalad aanan wax badeecad ah oo Turkiga laga soo qaado aan marnaba la geyn karaynin Israa'iil, waana la mamnuucay arrintaas. Turkiga ayaa sidoo kale si toosa u taageeraya xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya, wuxuuna ka hor istaagayaa in xasilooni darre ay Suuriya dhexdeeda ka dhacdo. Ciidanka Turkiga ayaa bilaabay inay dib u dhis ku sameeyaan xeryihii militariga ee gudaha Syria ku yaalay, waxayna qaadeen tillaabooyin ay wadajir oo wada shaqeynayaan ciidanka Turkiga iyo kuwa cusub ee Suuriya. Waxaa sidoo kale Turkiga ciidankiisa sirta ah uu bilaabay inuu iskaashi la yeesho maamulka cusub ee waddanka Suuriya, gaar ahaan hay-adda sirta. Waxaadna moodaa in laiska kaashanayo xagga saadka, macluumaadka la kala bedelanayo, tababaro la siinayo dhinaca Suuriya. Ganacsatada Turkigana waxa ay bilaabeen inay dardargeliyaan sidii loo dardargelin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha waddanka Suuriya oo cunaqabateyn iyo dhibaatooyin badan ay ka jirtay. Marka dhinacaas la fiiriyo, wadahadallada dowladda Maraykanka ee la xiriiray weerarada ay qaadayso Israa'iil inay sii wado ayaa hadda waxaad moodaa in Maraykanka laftirkiisu uu isku dayayo in Israa'iil kala hadlo inay waxaasi joojiso.
Waa gartay. Marka xaaladda hadda taagan waxay tahay oo la isweydiinayaa, Turkiga ma ka tanaasuli doonaa dhismaha saldhigyada Suuriya ku yaala oo military, mise waxaa laga yaaba inuu kusii socdo?
Iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo maamulka cusub ee waddanka Suuriya ayaa bilowday in si rasmiya loo meelmariyo kadib markii Axmed Sharaac uu si rasmiya ula wareegay inuu madax ka noqdo xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya. Iskaashiga xagga difaaca iyo heshiisyada la galayna waxa ay muhiimad weyn u leeyihiin tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo saraakiisha militariga ee labada dal ay hadda yeesheen kulamo dhowra oo la xiriirta sidii loo dardargelin lahaa howlgalka xukuumadda cusub ee Suuriya ciidamadeeda. Faahfaahintana waxaad moodaa inay ku xirnaan doonto tirada khabiirada ama ciidamada la keenayo ee waddanka Suuriya oo halkaasi joogi doona, iyo nidaamyada difaaca cirka ee Turkiga ay keeni doonaan Suuriya, iyo goobaha ay saldhigyada military ka dhiganayaan, iyo xaddiga iyo tirada gargaarka military uu Turkigu siin doono waddanka Suuriya ayaa laga wada xaajooday. Ilaa iyo intii Turkiga uu u tixgeliyey Israa'iil in ay xoog ku qabsatay dhulka koonfurta Dimashq ku yaala ama koonfurta Suuriya, khatar ayay ku noqotay amniga. Waxaana Turkiga uu doonayaa in uu joojiyo Israa'iil inay xuduudka Suuriya xadgudubyo dheeraada ku samayso. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa tillaabooyinkaasi in ay meesha ka saareen su-aalaha ah in gaar ahaan wixii ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uunan ka helin taageeradii uu ka filayey madaxweyne Trump marka ay timaado inuu isku taago waddanka Turkiga. Taasina waxay keentay booqashadii uu dhowaan ku tegay Maraykanka. Tillaabooyinkaas oo dhanna waxa ay dardar gelinayaan in xeryihii militariga ee uu Turkiga ka dhisayey waddanka Suuriya La abuuro, la abuuri doono, lana dardargelin doono. Arrintaasna Israa'iil kuma faraxsana.
Waa gartay. Marka saldhigyaashaas military haddii laga dhiso Suuriya, ma laga yaabaa Israa'iil mase ma u suurtageli kartaa inay duqeyso saldhigyadaasi?
Israa'iil ayaa weeraro joogto ah ku qaadaysay waddanka Suuriya gudihiisa oo laga gol leeyahay in la yareysto xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya inta ay militarigeeda iyo kaabayaasheeda militariga nugul yihiin. Hase ahaatee, ilaa haddeertaan weerarada ay qaaday ma ahayn kuwa lagu qaaday waqooyiga waddanka Suuriya, halkaasoo ciidamada Turkiga ay joogaan. Inkastoo Israa'iil ay sheegayso marnaba inaynan faragelin doonin dhinaca ay Turkiga joogaan, haddana Turkiga ayaa waxa uu abuurayaa xeryo military oo waddanka Suuriya gudihiisa. Arrintaana ma aha wax sahlan. Israa'iilna uma habboona in ay dagaal la gasho Turkiga militarigiisa iyadoo keligeed ah oo aan taageero ka helaynin Maraykanka. Turkiga ayaa waxa uu ku jawaabayaa baa leeyahay dagaal toosa haddii ay weerar ku bartilmaameedsato kaabayaashiisa militariga waddanka Suuriya gudihiisa yaala. Intaa waxaa dheer Turkiga inay xubin ka tahay ururka NATO, xulafada NATO-na ay u tixgelinayaan ciddii xubin ka tirsan ururka NATO dagaal ku qaada in loo kaashanayo qodobka afraad ee axdiga heshiiska NATO, markaasna ay noqonayso inay Israa'iil isku furayso dhinac weyn. Israa'iil ma geli karto khatar ah inay dagaal toosa Turkiga la gasho, mana rabto inay dagaal dadban la gasho NATO iyo dowladda Maraykanka oo laftirkeeda xubin ka ah NATO. Hase ahaatee, labadan dal ayaa laga yaabaa in ay dagaal ay isu adeegsanayaan kaaliyayaal in ay wada galaan oo muddo dheer qaata, iyadoo Israa'iil ay isku dayeyso in ay taageerto jabhadaha Kurdiga iyo kuwa la yiraahdo PKK, iyo ujeedaduna waxa ay tahay in ayna Turkiga ku adkaysan in ay hubka ka dhigaan jabhadda YPG oo ah kuwa ay Kurdidu leeyihiin.
Waa gartay. Marka waa maxay isbarbardhiga awoodda military ee labada dhinac, Israa'iil iyo Turkiga?
Markay xagga militariga timaado, Turkiga waxa weeye awood aada u ballaaran marka la barbar dhigo Israa'iil. Caalamka marka la fiiriyo awoodaha militariga, Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada ugu awooda weyn, iyadoo Turkiga ciidankiisa la yiraahdo heerka sideedaad ayay caalamka o dhan oga jiraan, halka Israa'iilna lagu sheego heerka 15aad. Turkiga ayaa waxa uu yahay wadanka labaad ee ugu ciidan badan ururka NATO marka laga reebo dowladda Maraykanka. In dhowaalana Turkiga ayaa waxa uu noqday wadamada ugu horeeya xagga wax soo saarka diyaaradaha loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn, taasoo aada uga sareysa xirfadda iyo teknolojiyadda Israa'iil. Marka ay timaado xagga wax soo saarka qalabka militariga, Turkiga ayaa 80% soo saara agabkiisa military, halka Israa'iil ay si weyn ugu tirsan tahay wax soo saarka xagga militariga, hubka, diyaaradaha iyo agabka kale dowladda Maraykanka. Marka la fiiriyo xagga dadka, marka la fiiriyo iyo xagga dhaqaalaha, Turkiga iyo Israa'iil isuma dhigmaan. Turkiga waxa uu ku dhow yahay 90 milyan, halka Israa'iilna ay aad iyo aad dadkeedu uu 10 milyan yahay, ama marka la barbar dhigo aan ahayn wax isu dhow. Waxaana muuqata in si kasta loogu awood badan yahay Israa'iil.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxaa dhici doona oo arrintan sidee kusoo dhammaanaysaa?
Israa'iil waxay jeclaan lahayd inay sii wado weerarada ay ku qaadayso Suuriya oo looga gol leeyahay inay xasilooni darro Suuriya ka rido. Turkiga oo xulufo adag la ah waddanka Suuriya waxa uu taageerayaa in Suuriya ciidankeeda iyo wadan ahaanba iyo dhaqaalaheeda dib u dhis loo sameeyo, horumar weyn ay ku tilaabsato. Sidaa daraaddeed, xiisadda u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ayaa waxaa laga yaabaa in ay sii socoto marka ay timaado waddanka Suuriya gudihiisa. Israa'iil hadda waxay ku jirtaa inay dagaal kula jirto afar jabhadood, waxaana aad ugu yar ciidamada iyo dadka. Waxaad moodaa hadda ciidamadeeda inay daalan yihiin, dhaqaalaheedana 20% uu hoos u dhacay, gaar ahaan dagaalkan ay marka Gaza iyo Xisbullah la gashay, haddana ay kula jirto Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qiimaha dagaalka ugu fariistay Israa'iil ayaa waxaa lagu qiyaasay 400 bilyan oo dollar. Mana sii wadi karto Israa'iil inay xaalad saas ku jirto sanado badan oo soo socda. Marka la fiiriyo in xaaladda dhaqaalaha adduunka uu aada hoos u dhac ugu imaanayo, Israa'iil ayaa waxay u muuqata inay aada u dhib badan tahay inay taageero waddanka Maraykanka ka hesho oo uu dagaalada ay ku jirta Israa'iil uu maalgeliyo. Netanyahu oo ah siyaasi siyaasadiisu ay ku tiirsan tahay in uu dagaal sii wado, waxaad moodaa inuu xukunka dhacayo. Taasna waxay horseedaysaa in Israa'iil ay dagaalada ka baxdo iyo goobaha colaadda ah. Turkigana waxaad moodaa in dhaqaale ahaan uu xoog badan yahay, bey'adiisana uu noqonayo meel aan argagixiso joogin ama xasilooni darro aan si sahal looga dhigi karin. Waxaadna moodaa in kaabayaashiisu ay xoog leeyihiin, aadna uu dhisayo kaabayaashiisa muddada dheer. Israa'iilna waxaa laga yaabaa in saameynta Maraykanka ay nolosheeda ku xiran tahay, taasoo laga yaabo in dowladda Maraykanka ay joojiso weerarada ay Israa'iil ku qaadayso waddan madax bannaan oo Suuriya ah, halka Turkigana uu sii xoojinayo mustaqbalka dowladdan cusub, isagoo abuuraya xeryo military iyo agab military oo ku filan ee waddanka Suuriya ay Suuriya laftirkeeda isku difaacdo.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga maanta. Waxaa inaga xasuusinaha, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.